Wasiirka horumarinta ismaamulada waddanka Kenya ayaa gaaray magaalada Gaarisa, isagoo socdaalkiisa uu qeyb ka yahay in uu markaasi cunno gaarsiiyo goobaha dhibaatooyinka iyo abaaruhu ay ka jiraan ee waddanka Kenya. Wariyaheena Hibo Xuseen ayaa warkan noo soo dirtay.
Wasiirka dowladda sare u qaabilsan horumarinta ismaamulada dalka, Eugene Wamalwa, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaarisa, waxaana xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiye ku-xigeenka ismaamulka Gaarisa, Mudane Cabdi Dhaqane, waxayna kormeer ku tageen xarumaha lagu keediyo cuntada. Wasiirka safarkiisa waxa uu ku qotomaa in 13-ka ismaamul ee abaaruhu saameysay uu raashiin gaarsiiyo, wuxuuna sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in bisha barakaysan ee Ramadaan uu raashiin u keeni doono muslimiinta ay ku afuraan. Dhanka kale, wasiirka ayaa xusay inay si deg deg ah wax uga qabanayso dowladda sare biyo la'aanta ka jirta qaar ka mida ismaamulada ay abaartu ku dhufatay.
And these counties of Garissa, Wajir, Mandera wana shida ya maji, wana shida ya chakula.
Ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera waxaa jirta biyola'aan, waxaana ka jirta cunto la'aan, laakiin wax dhimasho ah ma jiraan. Maanta waxaan kuu xaqiijinayaa, guddoomiye ku-xigeen, haddaan nahay dowladda sare, waxaan isku afgaranay inaan cunto gaarsiino gaar ahaan 13-ka ismaamul oo ay ka mid tahay ismaamulkaaga Gaarisa. Sidoo kale maanta waxaan kormeer ku tagnay xarumaha kaydinta cuntada, waana ku farxay markaan arkay inay cunto buuxdo. Cunto kalena waan keeni doonaa si haddii ay cunto la'aan ay ka dhacdo ismaamulka Gaarisa inaan cunto uga sugin Eldoret ama Kitale. Cuntada waa inay agtiinna taallo. Cuntadan keennay waa bilow ilaa roobka uu ka da'ayo ama cunto nagu filan aan ka helayno. Waan keenaynaa cunto iyo weliba biyo. Waxaan dhahnay 13-ka ismaamul, ismaamul kasta bal ha helo 5 milyan si gaariyaal biyo ah shidaal aan ugu shubno oo aan xaafad iyo deegaan kasta oo ay biyola'aan ka jirto uu biyo u helo, si shacabka ay u helaan biyo nadiif ah iyo cuntaba. Marka maanta aad ayaan ugu faraxsanahay inaan dhaho waan isla shaqayn doonnaa si wadajir ah. Mana ahan hadda keliya, xitaa bisha soo socota haddii roob uu di'i waayo waan keeni doonaa cunto, xitaa wakhtiga Ramadaanka. Waan ogahay Ramadaankan waa bisha shanaad. Madaxda waxay ii sheegeen inaad aad ugu baahan tihiin bariis iyo saliid. Waana sii wadi doonaa inaan wakhtiga Ramadaanka aan saacideyno si walaalaheenna Islaamka ay u helaan cunto ku filan. Guddoomiye ku-xigeen, noo oggolow inaan gaarno tuulada Hulluuqo dhanka deegaanka Masalaani ilaa magaalada Mudoogaashe si gaariyaashan ay u gaarsiiyaan cuntada ay wadaan deegaan walba iyo meel walba ay ka jirto cunto la'aan. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa culimowdiinka inay sii wadaan alibarigooda si saansaanka roobeed uu ka da'o ismaamulka Mandheera oo ay abaartu ka jirto. Halkaas iyo Isiolo iyo Samburu waan aragnay saansaan roobeed shalay. Magaalada Burra waan aragnay saansaanka roobka, xitaa Gaarisa. Allah waxaan uga baryaynaa inuuna siiyo roob si aan uga baxno dhibka naga haysta biyola'aanta iyo cunto la'aanta.
Na dalili ya mvua. Tunaomba ya kwamba hapa Garissa pia Mola awaachilie mvua ili tuwe na maji ya kutosha na tuweze kumaliza shida hii ya maji na shida hii ya chakula.
Hibo Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.